Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan dadkana dhegeysanaya, kuna soo dhowaada warka habeennimo ee raadiyaha Hiiraanweyn. Qodobada wararkeena caawana waxaa ugu dooroon: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay munaasabadda 82 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo gaaray degmada Waajid ee gobolka Bakool. Madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlay shirka Kismaayo uga socda mucaaradka dalka. Wasiirka gaashaandhigga Kenya oo tegay magaalada Kismaayo lana kulmay ciidanka KDF. Wararka Soomaalida ka baxsanay caawa waxaad ku dhegeysan doontaan: Mareykanka oo weerar ballaaran ku qaaday Daacishta Suuriya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaad soo dhegeysateen waxay ahaayeen qodobadii oo kooban. Iminkana u diyaargarooba iyagoo intaa ka faahfaahsan. Waa habeenimo Sabti ay sii baxayso, xadna aan soo dhaweyneyno taariikhda ay ku aaseysan tahay 20-ka bisha 12aad ee Diseembar ee sanadka sii dhammaanaya 2025. Haddii aynu ku bilowno, sida hordhaca warkaba aad kusoo maqlayseen, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay munaasabadda 82 sano guuradii kasoo wareegatay asaaska ciidanka booliska. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay munaasabadda xuska 82 sanad guuradii kasoo wareegatay asaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ka dhacday Akademiyadda Jenaraal Daawud ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Munaasabadan waxaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku helinayay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Sareeye Guuto Asad Cusmaan Cabdulaahi Diyaano, taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad, taliyaha ciidanka xoogga dalka Sareeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil kale. Intii ay munaasabadu socotay, ciidamada booliska ayaa sameeyey dhoolatus isugu jira awoodda shaqo iyo qalabka ay u hayaan dowladda Soomaaliya. Waxay ciidamadu dhageysteen khudbadaha kala duwan ay jeediyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareeye Guuto Asad Cismaan Cabdulaahi iyo mas'uuliyiin kale oo ku sugan goobta. Booliska Soomaaliya waxaa la aasaasay 20-kii Diseembar sanadkii 1943-dii. Waxa uu waqti yar ka horeeyaa xorriyaddii Soomaaliya. Tan iyo xilligaasi waxa uu soo maray heerar kala duwan oo isugu jira mid barwaaqo ah iyo duruufo adag oo ay wajaheen ciidamada booliska Soomaaliya.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan booliska Soomaaliyeed, sarreeyaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda iyo jadiidka iyo xaasaskoodaba. Waxaan leeyahay hambalyo sanad guurada 82aad. 82 jir marka la maqlo dadku waxay dareemaan waayeelnimo, laakiin taasi waa dadka bini aadamka ahee hay-adaha iyo institutionska kuma jiraan. Kumanaan kunoo sano, 1000 sano ka badan hay-ado jira ayaa caalamka ku yaallo maalintii la aasaasay ilaa maanta. Sidaas daraaddeed booliisku waa dhallinyaro. 82 guuradu dhallinyaro ku yahaye, muxuu ahay, hay-ad gabowday kuma aha. Marka waxaan leeyahay hambalya dhammaan shaqadii ay qabteenna. Waxaan leeyahay sadar muuqdo su'aal ka dhan halkaana lagu soo bandhigay. Dadka Soomaaliyeedna dhammaan meel kastoo ay joogaan way qirayaan, wayna og yihiin waxa ay kaalintii booliis laga rabay iyo meesha laga soo bilaabay berigii dhibaatadii culays ku yimiday kadib iyo maanta meesha ay marayaan. Dabcan waxbaa noo sii dhiman, sida wasiirkuba hadda uu sheegay, wax badanaa noo dhiman. Waan soconnaa, dembiyadii weli zero kamaanaan dhigin, argagixisadii ma dhammaynin. Marka hawshu booliisku weli iyo hay-adaha kale amnigaba weli waxay usii taagan tahay, waxay leedahay meel ay ku horumarto oo ay kor u kacdo. Waxaan leeyahay sida aad ku socotiin ku sii socda kana dheereeya. Hawsha idiin dhimanna waad garanaysaane, kuwii ku guulaysta Allah idinka dhigo.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa gaaray degmada Waajid ee gobolka Bakool, sida uu ku waramayay Ismaaciil Cabdulqaadir.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta gaaray degmada Waajid ee gobolka Bakool, halkaasi oo ay si diiran ugu soo dhaweeyeen maamulka degmada Waajid, saraakiisha hay'adaha amniga iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedada safarka madaxweynaha ayaa ahayd kormeeridda xaaladda guud ee degmada, la socodka baahida bini'aadantinimo iyo adkeynta amniga, iyo dardargelinta mashaariicda horumarineed ee ka socda degmada Waajid.
Bacdisalaam, geedka aan ii wafdi ballaaran oo noocyada kala duwan ee dowladda ah yaa wali habooqanay degmada Waajid, safarkii degmooyinka Koonfur Galbeed dhan laka maraayi oo ana ballan qaaday weli nasiib wanaag ahaa oo dadka reer Waajid nasiibay weeldhadeen ini iyo laku bilaabo. Degmooyinka dhan seedi doono, laakiin way abaalmarinsin ee ini isin lakisiinku bilaawo meeleen korayto unukoyna Weejid nagata walaalaalay walaagi dowladda laka sugaayi laku xera iswaraysana wanaaggiin iyo taladiin iyo farxaddiin ku shaqayna sidii dabuufto isin qabtaan siin la wadaagi lahayna yaankoyni ini walwalba oo dowladnimadan baahantaha kordhino nkoyni ini mashaariic horle la siiyi dadka. Wali eed iyo eedanan ka faraxsanaa ardaydun suurado leh beledkun wali nagaday beledka inka arday badan ee gobolka Bakool. Sidaas dartiye wali sheeni doone oo iila jara wasiiraddii waxbarashada iyo wasiirro kale oo badan oo mashaariic badan fuliyi doonaan waxbarashada iyo sida la hambahaya intayaayi doono. Eed iyo eedan mahadsantiin. Wakti kulula la roogo wala siinku mahadnagay soo dhoweynta qiimaha badan iyo qalbi faylahaanta iyo sida diiran oo isin haniindhawaayteen yasin kumahadnagay. Eed iyo eedan mahadsantiin. Isla roogna, isla warsada doorno, ururada bulshada aragaana, dhallinyarada aragaana, odayaalka aragaana, beledka dhan yaa dhex mari doona insha Allahu tacaalaa.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay shirka Kismaayo uga socday mucaaradka dalka. Wariyahayaga Cabdimaaji Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka waramaya faahfaahinta warkaasi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka qaybgelayay sanad guuradii 82aad ee kasoo wareegatay aas-aaska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxa uu si gaara kaga hadlay mucaaradka Soomaaliya ee ku shirsan gudaha magaalada Kismaayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu si adag uga hadlay dadka xilligan doonaya in ay Kismaayo ay kusoo dhisaan doorashooyinka iyagoo jooga magaalada Muqdisho. Waxa uuna sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud mar kasta dowladiisu ay ka go-an tahay diyaargarowga doorashooyinka qof iyo codka ah ee dalka ka dhaceysa.
Waxaan diyaar u nahay tanasul, waxaan diyaar u nahay waxaan u aragno masiirka ummadda inuu ku saxan yahay inaan ku dheganaano. Wax walba ma sii daadinayna, ma daynayno. Xataa waxa aanan muxuu ahay wixii wax ugu fiicnaa ahayn, laakiin maanta aan uga gudbi karna caqabadda aan ku jirna waad ogtihiin. Waxaan galnay negotiation, wadaxaajood siyaasadeed yaan galnay oo 2 bilood socday. Hadda waqtigii u dambeysay raggii qaarna aaraa macquul ay la yimaadeen, ay dhaheen kan iyo kan iyo kan in la bedelaan rabnaa, kan in la hagaajiyaan rabnaa. Way nala qumanaatay wax laga tanasuli karo, loo tanasuli karo, laysla aqbali karo, leanna wax walba is-aqbalidda isqaadashada wax walba ka weyn. Oo wixii maanta isla garan weyne xataa dib inta u dhiganaan berri isla garan doonaa, dhib ma laha, ku jabi me meesha inaan joogno. Waxaa noogu daran waxa waaye meesha aan joogno yaanan hore u soconin, ama aan muxuu ahay laba tallaabo hore u qaadno, saddex tallaabana aan dib u soo qaadno. Waxa aan diidannahay oo aanan ogolayn waa intaas. Laakiin aan muxuu ahay haddii la yidhaha saddex tallaabo aan hore u qaadno oo laba aan dib u noqonno, xataa dhib kuma qabno, weli hal tallaabaa noo sii harto oo hore aan u soconno. Walaalihii nagu haray maalintaas qaarna waa naga tageen, waana diideen, qaarna waa nagu hareen. Kuwii nagu haray dhammaandiskoodii waad ogtihiin, waan aqbalnay. Waxaan u gudbinay baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya inuu isaguna nala qaato, nala aqbalo. Waan rajaynaynaa inay nala aqbalaan, waana u gudbinay already. Haddana weli waxaan u sii diyaarnahay inaan weli aan muxuu ahay wadaxaajood galno, walaalaha la fadhiiso, walaalaha magaalada Kismaayo jooga.
Wasiirka gaashaandhigga Kenya ayaa tegay magaalada Kismaayo lana kulmay ciidanka KDF. Cabdinuur Carabo ayaa ka waramaya.
Wasiirka gaashaandhigga Kenya ayaa safar aan horey loo shaacin ku gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland si ay u ogaato xogta ciidanka halkaasi ku sugan ee dalkeeda. Saraakiisha ugu sarreysay ciidamada difaaca Kenya ee qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM ayaa soo dhaweeyay wafdiga ay hogaaminayso wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dalka Kenya. Wasiirka difaaca Kenya ayaa sheegay in ciidamada ka socda dalkeeda ay kula dardaarmayso inay sare u qaadaan gudashada mas'uuliyadda ka saaran ilaalinta xeerka Midowga Afrika iyo kan dalkeeda.
Qodobadii gudaha ee warka habeenimo ayaad soo dhegeysateen. Caalamka intiisa kalena haddii aynu eegno, Mareykanka ayaa sheegay in ciidankiisu weerar ballaaran ay ku qaadeen kooxda Daacish ee gudaha Suuriya, taasi oo ah weerar khasaare dhimasho leh dhaliyay oo lala beegsaday ciidanka Mareykanka ee dalkaasi ku sugan. Hoggaanka gaashaandhigga Mareykanka ayaa sheegay in diyaaradaha dagaalka, weerarka iyo madaafiicdu ay ku garaaceen in ka badan 70 bartilmaameed oo ku yaala goor dhowr ah oo ka tirsan bartamaha Suuriya. Diyaaradaha laga leeyahay dalka Urdun ayaa sidoo kale qayb ka qaatay howlgalka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inay si aad u xooggan u weerarayaan xukuumadda Daacish kadib markii weerarkii dabagalka ahaa ee kooxdiisu 13-kii Diseembar ka fulisay magaaladaasi, kaasi oo ay ku dhinteen laba askari oo Mareykan ah iyo turjumaan rayid oo u dhashay dalka Mareykanka. Guud ahaan waxaa intaa ku eg warkii habeenimo aad ka dhegeysaneyseen Hiiraanweyn 90-ka magaartiis. Cali Aadan Cumar ayaa idila socodsiinayay. Shariif ayaa dhanka farsamada naga kaabay. Tan iyo ismaqalkeena xiga, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.